Haddaad tidhahdo Alla gaalada waa u naxariistaa oo wadaad boodo oo kii warniyo waa ridowdee soo noqo, waxaad tidhi Alla gaalada waa u naxariistaa, waxaad leedahay ha degdegi, naxariista aan ka hadlay horta hubso. Maxaan ka hadlaya anugu? Waxaan ka hadlaya naxariis fi dunya baan ka hadlaya. Laa ilaaha markii la yidhahdo ila Allah hubsan ba, waxaa tihi Ilaahay baa la beeniyey, waad booday. Markii la tawxiidka waa la qaybiyo saan u qabtay, inna lillahi inna lillahi thalith salaata. Horta ha boodina, intaad fadhiisato na dhegayso. Kabacdi markaad na dhegaysato, haddaad wax fahmi weydo, casharadan kuu badinaynaa, muxaadaraadkan kuu badinaynaa. Walaa shaka inaad fahanto, anaa kuu ballan qaaday inaad fahanto. Laakiin haddaad marka hore kabahaad gurato cararto, hadda nin cararay annagu maxaa la yidhaahdaa? Waxba fahansiin karna wey. Horta soo noqdo wey. Ayib, marka maxaa gaalaha dila waa loo naxariistay? War waa naxariis fi dunya weeye. Soo ma aragtay roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo dowladda iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo waxa kala daldahay, soo ma aragtay? Hada min raxmat illahi caza wajal. Ayib, marka fahum daakhiluuna fi mutacalliq raxmat illahi fi qowlihi arraxmaani bay gelahayaan baa kaaga filan. Markii la see gaala Alla ugu naxariisanaya, waxaad leedahay tafsiirka Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Faatixa meesha u horeysaba Arraxmaan Raxiim bisinkay fadhidaaba, naxariista Allay ku jiraan, halkaasay fadhiyaan.